Halkan waa telefishinka Somali Cable. Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka dunida kuwooda ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay safaro looga hortagayo xadgudubka Israa'iil ayaa la kulmay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Muqdisho oo maalinta beri ah lagu qaban doono banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo iskudayga guracan ee Israa'iil. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo guulo ka sheegtay howlgallo qorsheysan oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Caalamkana waxaan idinkaga hayaa Xuutiyiinta Yemen oo ku hanjabtay in ay beegsanayaan Israa'iil haddii ay joogitaan ka hesho maamulka Somaliland. Haddii Allaha awoodda la idmo, qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba goordhow iyagii oo faahfaahsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Habeen wanaagsan daawadayaal, warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay safaro looga hortagayo iskudayga Israa'iil ee Somaliland ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Jabuuti waxa uu kula kulmay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Labada madaxweyne ayaa waxa ay ka wada hadleen wada tashi iyo isku duwidda dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu difaacayo midnimada, madax banaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo la adkeeyey muhiimadda ay leedahay mowqifka dalalka walaalaha iyo saaxiibka ah ee kasoo horjeestay kala qaybinta Soomaaliya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti doorka walaalnimo iyo hogaamineed ee ay ka qaadanayaan garab istaagga Soomaaliya, gaar ahaan taageerada joogtada ah ee ku aadan ilaalinta midnimada iyo madax banaanida dalka. Labada madaxweyne waxa ay isla qaateen in lasii xoojiyo wadatashiga diblomaasiyadeed iyo iskaashiga labada dal si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka iyo mabaadi'da aasaasiga ah ee hagaya xiriirka dowladaha. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay mar kale ku celisay go-aankeeda adag ee ah ilaalinta midnimada dhuleed iyo madax banaanida qaranka, iyada oo ku kalsoon garab istaagga iyo wadajirka dalalka gobolka. Magaalada Muqdishona waxaa beri lagu madalsan yahay in lagu qabto banaanbax xoogan oo looga soo horjeedo damaca iskudayga Israa'iil ee Somaliland. Waxaa ka hadlay Axmed Abshir Geedi oo ka mid ah qabanqaabayaasha beri ee banaanbaxa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxana wa tacala ayaa mahadsan. Nabigeena Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelo. Intaa kadib waxaan ogeysiinaynaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho in berri subax oo Talaado ah uu noo jiri doono bannaanbax ballaaran oo aan ku difaacayno midnimadeenna iyo madax bannaanideenna. Abaabulka bannaanbaxaas iyo ajandihiisaba waxaa wata bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda oo ay ugu horreeyaan culamaauddiinka Soomaaliyeed iyo bahda aqoonta. Waxaan ka codsanaynaa qof kasta in berri subax meesha uu ku tukado salaadda uu horay uga soo dhaqaaqo, soona qaato calanka jamhuuriyadda. Ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wadow, ninkii si xun u fakarow, sareeda hadday ku waarto, haddii silic iyo dhib gaaro, samaanteeda iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxay noo ballana berri subax oo Talaado ah, taariikhduna ku beegan tahay 30-ka bisha 12aad 2025, garoonka cayaaraha ee isbartiibada ama Istaadiyo Muqdisho. Qof kasta dareenkiisa diineed iyo midkiisa wadaninimo inuu muujiyo ayaan ka codsanaynaa, insha Allah.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalkana waxa ay guulo ballaaran ay ka sheegteen howlgallo qorsheysan oo laga fuliyay gobolada Shabeellada Hoose iyo Bakool. Cabdifataax Tawakal ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey deegaano hoostaga magaalada Marka ee xarunta gobolkan Shabeellada Hoose ay ka mid yihiin deegaanka Dhanaane iyo deegaano kale ay dhaqdhaqaaq ciidan ka jireen iyo iskahorimaadyo hubaysan oo dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka, lagana saaray deegaano dhowr ah oo muhiim u ahayd kooxda Al-Shabaab, ayaa waxaa maanta degan deegaanadii dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab. Waxaana socda howlgallo ammaanka ay ku adkeynayaan ciidamada xoogga dalka ee dhowaan la wareegay deegaanada Gandarshe, Jilib Marka iyo Dhanaane oo dhowaan la sheegay in ciidanka xoogga dalka si buuxda howlo wareegeen. Waxaana maanta halkaasi ka socda howlgallo baaritaano ah oo ammaanka lagu adkeynayo. Howlgalka inta uu socday waxaa ciidamada xoogga dalka ay gacanta ku soo dhigeen laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay warbaahintu xaqiijiyeen saraakiishii horkacisay howlgalkan.
Ilaahay mahad iska leh. Maanta waxaan joognaa deegaanka Dhanaane. Maanta aan ku holnay inaan deegaankii nadiifino. Ilaahay mahadiisa waxaa noo fududaatay waqti dheer ka bacdi in deegaankii la qabto. Maxaan ku idhahdaa, waxaa mahaddaas iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo arrintan wax badan ka shaqeeyey, wasiirka gaashaaniga arrintan ka shaqeeyey, taliyaha xoogga oo waa u mahad celinaynaa, taliska Turkisom Sabaxtin Kalkan sidoo kale waa u mahad celinaynaa. Waxaa dadaalka in badan ku lahaa oo maxaan ku idhaahdaa haddii la waayo aanan qabsoomi lahayn taliyaha guutada 20aad, taliya Maxamed Sheekh oo dadaal badan soo geliyey, iyo taliyaha ururka 203aad ee guutada 20aad, isagana maxaan ku idhahdaa dadaal aan la soo koobi karin geliyey, waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale taliyaha maxaa isbishalka, taliya Colaad, oo isagana kaalin weyn ku lahaa. Guud ahaan ciidanku waxay bixiyeen dadaal aad iyo aad u fara badan ay bixiyeen, waa ugu mahad celinaynaa dadaalkii dheer ay bixiyeen.
Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad, Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay inoo suurageliyey inaan maantay dhex nimaadno oo sifayno deegaanka Dhanaane, gobolka Shabeellada Hoose, iyo deegaano badan oo agagaarkiisa ah. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinaynaa madaxda qaranka heer kastoo ay leedahay, saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed madaxda u ah hogaaminaya oo ugu horeeyo taliyaha xoogga, taliyaha ciidanka dhulka, taliyaha qaybta guutada labaad, taliyaha qaybta Gorgor iyo taliyaha guutada 20aad oo hadda garabka naga taagan, taliyaha naga Maxamed Sheekh. Waxaa mahadda oo dhan u sugnaatay intaas kadib.
Kale wararka naga soo gaarayo gobolka Bakool waxa ay sheegayaan in halkaas uu ka dhacay sidoo kale howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo markaasi ka fuliyey deegaano hoos yimaada magaalada Xudur ee gobolka Bakool, gaar ahaan deegaanka Moorogabe iyo tuulooyin hoos yimaada Xudur, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Howlgalka intuu socday ayaa saraakiisha warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in howlgalkan uu dhacay sidii loogu talagalay, islamarkaana cagta ay mariyeen ciidamada xoogga dalka goobo gabbaad ay ka dhiganayeen kooxda Al-Shabaab, sida ay tilmaameen. Howlgalka kadib ayaa warbaahinta waxaa si wada jir ula hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool, Aadan Cabdi Abaare, iyo sidoo kale abaanduulaha guutada sagaalaad, Cilmi Aadan Isaaq.
Halay ilaa iyo shalay may socday howlgalo qorshaysan oo laga qaaday khawaarijta Al-Shabaab oo ummado naafay deegaanada laha ku sameyna mayba kumid ee Moorogaabey, Kashaada, meeladhaaysa Basagla la helay eedanow meelasay dhangaan ismarni may seenay meel oo yo deganaayeen oo ka gumaaday ummada Soomaaliyeed oo xaruntii oo kuwiinay tahay gobolka Bakool dhankan oo iridhin galbeedka oo Xudur meelanjarta 35 kilometer Xudur. Waana ha burbureyne, waana ma sheegnay abdeen dhabee sheegnay, ma sheegnay meel la baktiyo sheegnay Xudur ragara ragano ka shahiidi, Ilaahay jannada ku waraabi, intee ka dhaawacantayna Ilaahay mbooqdhay.
May farxad nimaha geeka ini howlgaladii ee guulwiin laha ku deeri, waan rajayana ini howlgalkana intaan kasii ekaana ee la sii wada doona. Maydeedii amaanahii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mayra korahe ciidan laska hubo howlgal faylo qobadi nimanka cadowga ciribtirahaaya, waana rajayaan insha Allahu gobolka cusub ayna xurna wada doono goobo farakatiriska nimanka cadowga iyo galnyaka hayanna galantooda ku biyi doono. Howlgalka geekana mahay howlgal eedan faylo, waana laka guulaysaday go'aankii mise midaas howlilanjeedin hayti inay nimanka xaruntii deganayna ummado ku dhibaateyn laha burburi.
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka caalamiga ah Somali Cable, deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Warka telefishinka Somali Cable ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay Muqdisho. Markaana caalamka. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay ku hanjabeen in ay beegsanayaan haddii ciidamada Israa'iil ay joogitaan ay ka helaan maamulka Somaliland. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Yemen Cabdilmaalik Badrudiin Al Xuuti ayaa si adag uga digay joogitaan kasta oo Israa'iil ku yeelata Somaliland in loo aqoonsan doono bartilmaameed militari, isaga oo tallaabadaasi ku tilmaamay mid khatar weyn ku ah amniga Geeska Afrika iyo Badda Cas. War qoraal ah oo ay baahiyeen warbaahinta ay maamulaan Xuutiyiinta ayaa Al-Xuuti waxa uu ku sheegay in dhawaaqistii Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland ay tahay mowqif cadowtinimo oo si toos ah ugu wajahan Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Afrika, islamarkaana khatar ku ah Yemen, Badda Cas iyo wadamada ku teedsan labada dhinac ee Badda Cas. Israa'iil ayaa Jimcihii waxa ay shaacisay inay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa sidoo kale waxa uu yidhi: "Ma aqbalayno in qayb ka mid ah Soomaaliya loo bedelo saldhig uu cadowga Israa'iil ku yeesho, iyaga oo lagu xadgudbayo," buu yidhi, "madax bannaanida qarannimada Soomaaliya, amniga shacabka Soomaaliyeed iyo amniga guud ee gobolka iyo Badda Cas." Khubaro dhanka amniga ah iyo siyaasadda ayaa horey waxay u sheegeen in xiriir dhow oo Israa'iil la yeelata Somaliland uu siin karo Tel Aviv marin istraatiiji ah oo ay kaga howlgasho Badda Cas, taasi oo fududeyn karta weeraro ay ku bartilmaameedsato Xuutiyiinta Yemen, xilli ay hore u jireen isku dhacyo militari oo u dhexeeya labada dhinac. Kooxda Xuutiyiinta iyo Israa'iil ayaa marar badan si toos ah iskugu dhacay oo waa ay is-yaqaanaan, iyadoo Xuutiyiinta gantaalle ay ku garaaceen gudaha Israa'iil, halka militariga Israa'iilna uu duqeymo ka fuliyey gudaha Yemen. Sidoo kalena Maraykanka uu weerar ku qaaday bartilmaameedyo uu sheegay inay leeyihiin Xuutiyiinta. Intii uu socday dagaalka Gaza, Xuutiyiinta ayaa si weyn waxay u carqaladeeyeen maraakiibta ganacsi ee mara Badda Cas, iyagoo dhowr jeer weeraray maraakiib ganacsi, tallaabadaas oo ay ku sheegeen mid ay ku taageerayaan shacabka Falastiiniyiinta. Dhanka kale, go-aanka Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland ayaa waxaa si kulul u cambaareeyay Midowga Afrika, dowladaha Masar, Turkiga, Boqortooyada Sacuudiga, Golaha Iskaashiga Khaliijka iyo Ururka Iskaashiga Islaamka. Ugu dambeyn, xeeldheerayaasha gobolka ayaa waxa ay ka digeen in tallaabada Israa'iil ay sii hurin karto xiisadaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee ka taagan Geeska Afrika iyo Badda Cas. Guud ahaan warkii telefishinka Somali Cable intaas ayuu ku idil yahay. Aniga iyo akhyaarta igala qayb gashaba intaan war caynkan oo kale ah ku kulmi doono, nabadgelyo.